Somaliland oo wado qorshe halis ah oo ku saabsan SSC Khaatumo, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay doonayeen inay soo geliyaan magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamadaasi iyo weliba qaabka ay doonayeen iyo weliba gaari ee SSC Khaatumo gacanta ay ku dhigeen ayaan barnaamijkan kula wadaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gacanta uu ku dhigay xogtii ku saabsanaa qaraxii SYL ay duween kaamirooyinka, iyo weliba isaga oo sameyn doono xilka qaadis haddii kaamirooyinkaasi waxa ay duween ay soo baxaan. Haddaba xogtaasi ku qarsoon kaamirooyinka ay duubeen iyo madaxweynaha u qaatay maxay salka ku hayaan, maxayna noqon karaan? Barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona haddii eeba yidhaahdo. Ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay inay malaayiin lacag inay ku bixiyeen inay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanadii ay kasoo baxeen ee Caad, Bacaadweyn, Camaara inay soo baxayso lacagta ay ku bixiyeen iyo cidda qaadatay. Taasna waxa ay keentay dood xoogan oo ku saabsan ciidankaasi iyo qaabka loo laaluushay. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn ula socday inaan la faaqidi doono qodobadaasi iyo kuwo kaleba. Gooni, markaan kusoo dhaweynayaa, haddaan ku bilowno barnaamijkeenan qodobka ugu horeeyo, Somaliland waxay bilowday qorshe kale oo ka duwan kii weerarka tooskaha ee ay qaadayeen. Hadda waxay bilaabeen inay ciidamo si dhumaaleysa kusoo geliyaan gudaha SSC Khaatumo, kuwaasi oo la doonayo inay amni darro ka bilaabaan gudaha SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed dagaal ay la geli doonaan SSC Khaatumo. Maadaama dagaal ay ku mashquulsanaa, marka qorshooyin badan ee halisa ayay diyaariyeen, taasoo loola jeeday in magaalada Laascaanood ciidamo la geeyo. Ciidamo maanta marka waxay diyaariyeen oo isku dhaf ah oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo nimankan lagu magacaabo SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbaante, ayaa gaari buuxa la diyaariyey. Gaarigaasna wuxuu kasoo baxay magaalada Oog, isagoo si dhow Malaysia rabay inuu ku tago magaalada Laascaanood. Kadibna wuxuu rabay wadooyin qardajeexa intuu isticmaalo in magaalada Laascaanood gudaheeda lagu arko, kadibna iska dhigan ciidamada SSC, maadaama ay ku jiraan ciidamo beesha Dhulbahanta ka tirsan. Marka qorshahaasi wuu dhicisoobay kadib markii ciidamada SSC oo gaaray meel ku dhow meesha gaariga marayay ayay gacmaha markaasi ay taagteen, kadibna hub ayaa lagu qabtay. Gaarigiina waxaa la wareegay ciidamada beesha SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahanta la wareegtay. Marka waxaa la rabay in gaarigan si toos ah oo u galo magaalada Laascaanood. Wadooyinka maadaama ay kala yaqaanaan nimankan Dhulbahanta ee la socday, ayaa loogu talagalay inuu gudaha mar uuna geeyaan. Marka waxay sheegeen in qorshahaas ay lahaayeen, qorshahaasna uu soo dejiyey taliyaasha ciidamada ugu sarreysa ay soo dejiyeen ee magaalada oo ku sugan. Waxaana laga yaabaa in kuwo kale oo markaas qalqalgelina doono magaalada Laascaanood in loo diri doono, si markaas magaalada Laascaanood gudaheeda loogu bilaabo.
Marka beelahaan waxay kasoo jeedaan baa layidhi beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante.
Ha, labadaas beelood kasoo jeedaan. Kuwo kaloo SSC Khaatumo isla beeshooda ahna waa lasoo wadaa. Ayagana waxaa laleeyahay waxay tegi doonaan magaalada Laascaanood gudaheeda, kadibna waxay sameyn doonaan magaalada ay madax jebis iyo ka bilaabi doonaan iyo qalalaaso siyaasadeed, si loo kala shakiyo oo SSC Khaatumo gudaheeda u kala shakiso, kadibna dagaal uu ka dhex bilaawdo. Marka ayaga isqabsadaan kadibna Somaliland ugu sahlanaato inay magaalada Laascaanood dib ugu soo laabtaan. Arrintaasna waa socotaa. Qorshahaasna waxaa dejiyaa leeyahay saraakiisha ugu sarreyso Somaliland ciidankeeda, sidii Baashe Fanax iyo ninka lagu magacaabo taliya Nuux Taani, oo ah ciidamada ugu sarreeya, ragga ugu sarreeya ee hadda hogaaminaya dagaalada, iyo taliya Mahad Cabaash laftikiisa waa siduu kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo.
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo socda waqtiyadan xilka qaadis si soo baxayso. Sidoo kale waxaa nagu maqaal ah in madaxweynaha uu la wareegay xogtii ku saabsanaa kaamirooyinka ay duubeen, wax alle wixii muuqaal ah inuu madaxweynaha qaatay, uuna yirina in ay ka dhacdo horteenna qarax iyo weliba ismiidaamin iyo weerar toos ah ma dhici karto. Sidoo kale eedda waxaa dusha loo saar layiri wasaaraha Soomaaliya.
Horta Bidhanow, waxyaaba badana soo baxayay. Hadda qaraxa ka dhacay Muqdisho kale, meeshu ka dhacay waa meel aan la aamini karin in ay tegi karaan ururka Al-Shabaab ama dad qaraxya wada inaysan tegi karin. Waxaa kaloo la ogaaday in dadkan ay isticmaalaan kaarar been abuur ah oo ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo markaas staafkooda ayaga u gooya kaarar ay kusoo galaan xarumaha dowladda. Marka kaararkaasi waxaa leeyahay naftigeeda sida loo bixiya lagu wararsan yahay. Marka hay-adda NISAna eeda ay dul hoganayso, waxaa leeyahay sidee ku ogaan weysay oo hay-ad sirdoon maadaama ay tahay ina waxaan la socotaa la rabay. Midda kale waxaa leeyahay Xamse Cabdi Barre ayaa mas-uuliyad weyn la saaray, waxaana loo sheegay in xukuumadda oo markaasi amniga si toos ah ay uga shaqeyn weysay, maadaama wasaaradda amniga ayna haysanin oo ilaa iyo hadda Xamse Barre oo soo magacaabin wasiirka amniga ninka lagu bedeli lahaa. Midda kaleeto waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha waxyaaba badan uu ka gaabiyey, isla xisaabtanka ayuu markaas ka gaabiyey oo markaa lagu eedanayaa. Marka Xamse Barre maanta dhaqdhaqaaq ayuu bilaabay ilaa shalay socsocod wuxuu bilaabay inuu tago xarumihii, inuu NISA soo booqdo, inuu tago meelihii sida amniga loo sugay, waxyaabihii o dhan uu dabagalay. Dhaqdhaqaaqaasna waxaa laga dareemi kara ra-isul wasaaraha in cadaadis lagu saaray inuu la socdo howlaha amniga, shaqo badan inuu qabtana loo baahan yahay, maadaama la sheegay ra-isul wasaaraha inuu inta badan iskaga mashquulsan yahay howlihiisa kale, laakiin arrimaha amniga oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u wanaagsanaa, laakiin hadda isbuucyadan, hadda labada isbuuc u dambeysay qalqal uu ka jiray ee waxaa eed weyn dusha looga saaray ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu arrintaas wax ka qabto. Marka Isbedel weyn inuu imaan doono laga yaaba, xilka qaadis taliyaal ciidan inay jiri doonaan, taliyaal ciidan oo la xir way jiraan, kuwo kaloo ayagana markaasi hadda lagu daba jiran way jiraan. Marka arrimahaasi oo la isku aadiyey, waxaa la yidhi wasaare hadda wuxuu bilaabi doonaa shaqo aad u culus, isku shaandhayn golaha wasiiradana way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto in taliyaasha ciidamada qaarkood xilka laga qaado. Madaxweynaha Somaliya wuxuu si toos ula wareegaa leeyahay kaamerooyinkii amniga markaasi oo laga arkay raggan meesha kasoo galeen iyo siday ku galeen gawaarida gashay gudaha SYL, siday dagaalka ku galeen iyo meesha ka yimideen, dhammaantood CC camerada duubtay ayaa lagu wareejiyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay isla xisaabtanka inuu asagu samayn doono, maadaama dhowr mar qaraxyo ay dhaceen, isla xisaabtan cad laga keeni waayey, war cadna dowladda loo soo sheegi waaye ama shacabka lala wadaagi waaye. Wuxuu sheegay hadda inuu asaga baaritaankan geli doono, saraakiil gaara iyo dad gaarana uu xilsaaran doono, kadibna caddaynta markii la helana qofkii markaas caddaynta lagu helo in lagu qaadi doono, Bidhano.
Magaalada Beledweyne waxaa ka taagan dhaqaaqyo ciidan kadib markii ciidamada halkaas ku sugnaa ee Hiil Walaal iskaga baxeen, isla markaasna ay la wareegeen ciidamo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan. Dadka shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa inta badan waxa ay ku baaqayaan in dhaqaaqyaas ciidan in la joojiyo, isla markaasna labada ciidan ee halkaas ku hor fadhiyana in la kala qaado. Qodobkaas oo soo noqon doonaaye, bal mar kale iyo aan tagno qodobkeena ugu dambeeyo.
Qodobka SC waan ka hadalnay, kii Imaaraadka.
Imaaraadka ma soo hadal qaadinba.
Wallahi.
Dib aan u duwayna kaas. Mid kale jira maxaa sheegay taati.
Amnigii waa sheegtay, kii amnigii iyo waxaa sheegnay iyo kii SC iyo Abiy Axmed.
Kuwa Waxaa sheegaysaan ciidamo oo
Kuwa soo goosta waa sheegnay.
May, ku ninka uu sheegay oo dhaha ciidamo oo waxaa la tababaraya.
Kuwaas waa dib aan u dhigan.
Hadda qodob saddex qodob sheeg mogta kan duway.
Midka ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha oo la wareegay amniga iyo Mahad Salaad.
Shaab shaab shaab.
Shabaab ha, iyadana gobolada dhexe see dhaqaalo ku bixiyeen.
Lacag ku bixiyeen.
Sug war, sug, sug, waa stop gareeye.
Qodobkaasi waan usoo noqon doonaaye, aan tagno ururka Al-Shabaab ee waxay lacago badan ay ku bixiyeen, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada, inay ciidamada dowladda ay kasoo baxaan furmaha hore ee dagaalka. Gooniyow, sidee ku suurta gashay in saraakiisha ciidamada in lala lusho?
Bidhano, horta wax badanaa jiro oo dadka Soomaalida aysan la yaabi karin maadaama ay hore u dhaceen. Markaasi u fiirisid, waxaa leeyahay saraakiil aada u fara badan oo waxaa jira ururka Al-Shabaab la shaqeysto. Waqtiyaal kala duwan ayana dhacday, waqtigii Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh iyo tii Sheekh Shariifba waa la arkay saraakiil la shaqeysanaysa ururka Al-Shabaab. Waxaa la arkay xildhibaano la shaqeysanayo. Inta badana dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato u geysto raggaas Shabaabka si toos ula shaqeysto. Matalan hadda waxaa leeyahay kasoo bixitaankii Camaaro iyo Bacaadweyn iyo Caad waxaa fududeeya leeyahay dhaqaale la siiyey saraakiisha. Isqabqabsi muran dhexdooda ka dhacay, dhaqaalihii loo soo diray inay qaybsadeen, ku murmeen, kadibna ay aaggiina ka baxaan isku xumeeyeen oo markaas ay fududaatay. Xildhibaan Caananug oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in xildhibaan in dad lacag lagu siiyey oo saraakiil ah oo kasoo baxay aaggaas inay jiraan. Isagoo maanta warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid sax ah, wax shakiyan aan ku jirin. Midda kale, ninka la yidhaha Cosoble oo asaguna ahaan jiray madaxweyne Hirshabelle wuxuu sheegay in inta badan qaraxyada iyo dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho ay fududeeyaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana dadka ciidamada kontaroolada jooga intay telefoon usoo diraan ay yidhahdaan gaarigaas anoo iga socdayo waddada u baneeya, kadibna gaariga sidaas uu ku galo, kadibna qaraxa uu dhaco. Askartaana meel ay wax ku saleeyaan markaa ma yaqaanaan, mana dhihi karaan taliyaheenii ayaa markaasi nasoo amray inaan sii dayno gawaaridan. Marar badan ay arrintaas dhacdo yiri. Marka inta badan waa in lala socdaa. Marka rag fara badan oo Shabaabka la shaqeysto oo dowladda ku jiro ayaa jiro, ayagoo qaarkoodna saraakiil ay yihiin, qaarkoodna ciidamo caadi yihiin, kuwo kaloo iyagana markaas waxaa la sheegay ganacsato iyo dhaqaale ku bixiyo isku xiranaa jiro, kudlado aad u fara badan oo isku xiran oo dhaqaalo badan markaas ku baxa jiro. Marka Shabaabka haddii meesha $10,000 xataa kaga baxayso, laakiin ay dhibaato ka geysan karaan, way bixinayaan. Lacagtaasna waxay sahlaysaa leeyahay in wax badan ay u qabsamaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo deegaano kaleba, in u fududaato in Shabaabka in lahaa Cabsida aadka u badan.
in laga muhiimadda cabsida wey.
Marka hadda Camaari Caad iyo kasoo bixitaankeeda waxaa leeyahay rag fara badana ku dhintay oo markaasi jiidahaas dagaalka ku saraakiil ay kamid yihiin, oo rag aad u fara badan, Suulnug oo kamid yahay iyo rag kaloo fara badana ku dhintaan leeyahay jiidaha hore dagaalka, iyadoo intaas dhib loo maray haddana laga soo baxay, si fudud looga soo baxay. Arrintaa marka waxay keentaa leeyahay kala shaki ciidamada iyo dowladda iyo maamulada ka jira maxaa koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxayna dhibaato keentaa leeyahay in arrintaani laisku kalsoonaan waayo, ciidamada dowladda iyo maamul goboleedyadana ay kala shakiyaan, maadaama arrintaas ay 100% aysan noqonin mid laisku haleyn karo. Maamul Galmudugna waxaa leeyahay lagu eedeynaya in arrintaasi ayaga naftkooda qayb ay ka yihiin habacsanaanta ciidamada ku timid iyo saraakiisha kasoo baxay jiidaha hore dagaalka inay la xisaabtami weyso, Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkan midka xiga waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yidhaahdo Imaaraadka Carabta oo ka qoranayo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba Ciidamo uu ku sheegay inay calooshood ushaqaystayaal oo 3000 gaarayo, la doonayana in la geeyo 1500 oo Soomaaliya ka howlgeli doono iyo 1500 Yeman, laguna magacaabay caloosha ushaqaystayaal ajanabi ah oo Imaaraadka ay leeyihiin. Barnaamijkaas si weyn ayaan u falanqeyn doonaa insha Allah. Isha ku haya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadii.